Socotaa Gabiley iyo Arabsiyo dhexdooda intan oo dhan way googo'day. Tii kale Wajaale iyo u kala dhexaysa, Kalabaydh u dhexaysayna sidaasoo kale iyadna way googo'day.
Aad baannu uga xunnahay arrintaa haddaannu nahay reer Gabiley.
Cid mas-uuliyadoo ku daba jirta qoladaa samaynaysa ayaan magaalada Gabiley ka jirin.
Halkani waa jidka dhismaha cusub ee isku xidhaya magaalada Gebile iyo Arabsiyo ee Berbera Corridor. Jidkani oo weli dhismihiisu socdo, isla markaana 6 kilomitir iyo badh keliya la dhigay daamurka, ayaa durbadiiba waxaa soo ifbaxaya dildilaac iyo burbur laxaadle oo ka muuqda 6da kilomitir ee la dhigay daamurka, kaasi oo u baahan dayactir ballaadhan. Waana jid marka la dhigo daamurka qurux badan, 2 cisho kadib marka gaadiidku maraana dildilaaca ama googo'da, una soo fuqaya sida keega. Dildilaacani iyo burburkani ku yimida waddadani ayaa waxaa walaac weyn ka muujiyey shacabka reer Gabiley, waxaana layaab ku noqotay waddo dhismaheedii la wado oo haddana burburaysa, isla markaana dildilaacaysa. Waddadani dhismaheegu socdo, isla markaana qaybihii lasoo dhigay daamurku googo'day ama dildilaacday, taasoo kolba dib loogu soo noqonayo si loo ragco, ayaan weli ka hadal maamulka gobolka iyo ka degmaduba, iyo sidoo kale xildhibaanada golaha deegaanka Gabiley ee shacabku soo doorteen. Inkastoo shacabka reer Gabiley intooda badani aaminsan yihiin in golaha deegaanka degmada Gabiley ka hadli karin jidkani oo ay lacaga ku qaataan, haddana weli kamay hadal burburkani ku yimiday jidka cusub ee weli dhismihiisu socdo.
Daniya waddadan googo'eedu cid baan horta ka mas-uulhayn dadka gobolka ka mid ah ama golaha deegaanka doornay 20-ka qofa. Cid mas-uuliyadoo ku daba jirta qoladaa samaynaysa ayaan magaalada Gabiley ka jirin, ama cid dan kale hoo danaynaysa inay waddan wanaaggeedu shaqeeyo ma jirto. Markaa inay sidaa u camaysanto ciiddeedaan la eegin karaa is baanay lahayn. Midda kale, waxaa dhacday 3 kilomitir oo laga samaynayey magaalada Hargeysa oo maayar mooga samaynayey. Aroor kasta injineerraa imanayay, ilaa cagafyadii ruglaydii ee ay wateen qolada shirkadda waddada samaysa waa la beddelay. Cagafyo ka miisaan badan oo garaacaa la keenay. Ciiddaa roobayskee la dhigaya iminka degasa tan meelahana laga qaadaa agamsaha halkan ciid saxoo la eegay maaha. Taa Dacarbudhuq baa laga soo qaadiyey waddooyinka wixii lagu samaynaya saxdii. Kolkaa dabagal baanay haynin, saasay ku samaynayaan iyagu wixii ka suurtoobaya imika ay waddi karaan.
Laamidan markii hore wallaahi aad baannu ugu faraxnay runtii, wax qurux badan bay noola ekayd, laakiin haddana waxaa muuqanaysa durtabatiyo aan faraha laga qaadin godaloolooyinkoodii. Sababaha noocaasi waxay ku imanayaanna annagu ma naqaanno. Waxaa loo baahan yahay niyow dalkan in isla xisaabtan in la galo, in cidda wax qabanaysa lala xisaabtamo, in la ogaado waxay qabanaysaa muxuu yahay, in wixii lagaga maarmo xilligii loogu in wixii ma garanaysaa la qabtay in lagu maarmo oo uu noqdo wax ma garanaysaa dee ummaddu ayuu aydo. Ti oo aan gacanta laga qaadin baa durtaba waxa muuqda godoloolooyinkoodii. Aad baannu uga xunnahay arrintaa haddaannu nahay reer Gabiley, aad iyo aad baannu uga xunnahay.
Waddada googoode waxaan u arkaa dadka samaynaya inaanay lexejeclo u lahayn. Waxaan dowladda ka codsanayaa Somaliland markay bixinayso qandaraaska waddooyinka, dadka waddanka ee waddaniga ah ee dee waddanka u naxaya ee lexejeclada waddanka ka qaba in la siiyo qandaraasyada oo laga daayo dadka dibadaha ee dhaqaalaha badan ku qaadanayaan, haddana waxba aan samaynayn. Mar walba waddaa la sameeyaa, intaanay sanadba gaadhin haddana way kala go'daa. Waddadan hadda imika socotaa Gabiley iyo Arabsiyo dhexdooda intan oo dhan way googo'day. Tii kale Wajaale iyo u kala dhexaysa, Kalabaydh u dhexaysayna sidaasoo kale iyadna way googo'day, oo iyadoo farahaba laga qaadin oo lagaba guurin bay biyihii ka hoos baxeen oo ay burburtay. Markaa waxaan ka codsanayaa dhaqaalaha Somaliland ku baaba'aya dadkaan lexejelada ka qabin in dadka lexejelada ka qaba la siiya qandaraas.